Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baad ii salaameynaa meel walbaad joogtaan. Daawadayaasheena qiimaha leh, like, share iyo subscribe waa inaad samaysaan si aan barnaamijyadeena meel foga u gaaraan, anagana ugu dhiirano barnaamijyo badan inaan sameyno. Qaybta membershipka weli sidii aan dib habeen ugu sameynay, dadkii ka baxay kumay soo noqon. Marka waxaan ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan hadduu Ilaa yiraahdo. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhawow marka hore.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan u salaameynaa sidaad sheegtay daawadayaasha qadarinta le meel ay joogaanba. Waan dhowahay.
Waa tahay, waxaanu dul istaageynaa saddex qodob oo ku saabsan gobolka Awdal. Aragtida guud ee siyaasiga Gudabiirsi waxay tahay waa dul istaageynaa, waanu falanqeynaynaa hadduu laa yihahdo. Safarkii Cire, madaxweyne Ciro markuu yimid gobolka Awdal, waxyaabo badan ayaa laga hor istaagay oo ku saabsanaa wadooyin la sameynayay dhinaca gobolka Salal. Joojinta arrintaa iyo waxyaabaha daba socda ayadana waa dul istaageynaa. Dab maanta ka qarxay magaalada Boorama laftigeeda waa dul istaageynaa. Marka ugu horeyso, marar badan ayaanu ka hadlay, muddo ayaanu ka hadlaynay, dhowr iyo 10 sano ayaanu ka hadlaynay siyaasiga Gudbiirsi iyo booskiisii uu ka baxay oo bannaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo koobno, Suxufi Abroon, inaad noo soo koobtid aragtida siyaasiga Gudabiirsi waxay tahay xilligan.
Waa sidaa weeye aad sheegtay runtii. Sida qaalibkaa waxaynu dul istaagaynaa, saad sheegtay, waa maxay aragtida siyaasiga Gadabuursi meeluu joogaba. Laakiin maanta waxaynu xoogga saari doonaa gobolada Awdal iyo degmada Gabiley, waqooyi galbeed. Sida qaalibka ah, siyaasiga waxaa la yidhahdaan waa ninka mar walba seeska u dhiga ama jaangooyo nolosha bulshada uu matalo. Ereyga siyaasi markii la yihahdo waa title, waa martabad. Martabadaasina waxaa mar walba lagu xasuustaa ama dee mar walba marka la maqlo ee dadka hor imanaysa inuu yahay qof bulshada meel ooga soo bixi kara, waayo kaalinta asaga qaada. Ninka dhakhtarka ah waxaa loo yaqaana inuu dadka fayadhooro, soo maaha? Ninka siyaasigana waa ninka loo yaqaano inuu dadkiisa goor walba yani arrimaha ku gadaaman iyo dhibaatooyinka iyo barwaaqada iyo horumarka iyo waxaas o dhan ninka karkariya ee iyaga wax usoo ridaa loo yaqaan. Aragtida ninka siyaasiga Gadabuursi kow waxaa kow ka ah, badigu ah, ma rumaysno inuu dal iyo deegaan leeyahay. U fiirsa hadalkaa.
Macnaha wuxuu rumaysay in la shaqaalaysa.
Ha, ma aaminsano inuu dad asaga uu matalo oo uu ka dhashay iyo deegaan asaga uu leeyahay oo magaca iyo sharaftiisa ilaaliso ku gabraarato, ma rumaysno. Waa tan keentay in la waayo nin siyaasiya oo Gadabuursi ah oo inta soo banbaxa hadal cad oo dhab ah dadka ay wax wadaagaan oola taga oo yidhaahdo: "Anigu gobol iyo dad baan matalaa, culayskaasaan leeyahay, anigu ma ahi qof marti ah, anigu waxaan ahay nin jaangooye siyaasadeeda, anigu intaasoo milyan oo qof baa iga dambaysa, dadkay waxaan uma cuntamaan." Meesha ay odhan lahaayeen, waxay rumaysan yihiin inay yihiin nin la shaqaaleeyey oo inta uu joogana bayroolka ku jiro, maalinta shaqada ka dhammaatana uu shacab noqonayo. Waa qodob. Taasi waxaa caddayn u ah dhowr iyo soddonkan sano waxaa ka socda meeshan. Maalin walba dad baa ka yimaado beesha dhexe oo maamulka hormuud ka noqdo ama ku-xigeen noqdo ama wax agaasima. Iyaga taladooda iyo arinkooga iyo waxay doonayaanna ayuunbay meel marsadaan. Ma hayaan cid hor istaagto tiraahda: "Maya, shalay hadda qaladkaa dhacay, maanta qaladkaas ma dhici karo, ummadayda intaa kuma jiri karto," ma odhanayaan. Dib uma soo eegi karaan dadkooga dibindaabiyeysan, dhibaataysan. Hargeysa madaxweynaha ka imanaya gobolka waxay ahayd in siyaasiga Gadabuursi uu isaga yahay ninka loo daba fadhiisto gobolkiisa. Waa siyaasiga dhabta ah. Intaaba ma leh. Waa qodob. Waxaad maqashaa dekadii Saylac, dekadii Lughayo inaan dhisano lanooma ogolo. Arrintaasina waa karti xumo uu siyaasiga Gadabuursi leeyahay, sababtoo ah horta dekadan iyo meeshan horta diyaar ma u tahay inaad dhisato? Soo kama horta inaad diyaar u tahay inaad dhisato. Kow, inaad diyaar u tahay inaad dhisato waxaa kow ka ah maamulka aa ka tirsantaad sheeganayso. Horta ma ka haysataa warqadii ogolaanshaha in dekad la dhiso ilaa hadda?
Ama ma ka hadashayba?
Bay ilaa hadda maba jiraba. Eeg, marka aad warqadda ogolaanshaha inaad dekad dhisato aad haysato oo aad dekadii tagto oo aad injineeradii geyso oo aad qalabki geyso diiday, laakiin intaba ma jirto. Marka karti xumo iyaga ay leeyihiin ayaa waxay ku dambaabasaan inay dad kale eedda saaraan oo yidhaahdaan waxba noolama ogolo. Eeg, qaladka shalay waxaan ka hadlayna, qaladka inta ugu badan waxaa iskale dadka deegaankani.
Taasi waa qodob. Qodobka ugu dambeeya ee siyaasiga raba inaan ku eego waxa weeye, marka laga hadlayo deegaanada ay leeyihiin oo ay ku magacaaban yihiin ama ay sheeganayaan, waxaa maalin walba ka hadlo dad kale iyo siyaasiyiin kale. Weli maan aragtay siyaasi Gadabursi oo marka Zaylac uu nin kale ka hadlo oo Loghayo nin kale ka hadlo oo dhulkaas nin kale, nin siyaasi inta soo istaaga yidhaahda, "Waxani waa qalad, dhulkan waa dhul Gadabursi, dhulkan anaa siyaasi u ah, dhulkan anigaa u maqan"? Nin lamaad aragtay. Marka waxa weeyaan fashilka iyo aragtida siyaasiga Gadabursi waa mid ku xardhan kartixumo, maangaabnimo, inuusan aaminsanayn inuu dad iyo dal leeyahay, inuu rumaysan yahay in la kiriisto. Xaqiiqdana intaasuu ku jaango-an yahay.
Waa tahay, marar badan ayaanu ka hadalnay siyaasiga ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaad eegtana ma jiro siyaasi maanta. Siyaasi markaan odhanayno waa ninka ka hadla dee xaaladda gobolka ka soo jeedo, dadka ka soo jeedo, dhibaatooyinka, waxyaaba badan kala hadlo maamulka ka tirsan yahay. Marka la eegana maba jiraba. Markaa ma is leedahay annagu baa ka hadalna siyaasi gobolka ka soo jeedo ee maba jiraba siyaasi?
Horey baan u sheegnay inuusan gobolkan siyaasi lahayn, laakiin haddana mararka qaar waa in dadka la toosiyo oo la dareensiiyo waxa ay yihiin iyo meeshay joogaan. Soo ma haboona? Nimankan magaca reerkan sheeganaya ee maalina Jigjiga jooga, maalina Jabuuti, maalina Hargeysa jooga, ummadda Soomaaliyeed waxay u taqaanaa siyaasi Gadabuursi, soo maaha? Isaga markaa hadduu garasho iyo maankiisa uu ka keenayo, Hadduuna sogeyn, innaga waxaa naga goon inaan dareensiino.
Isaga ismaba oga dee malaha.
Hadduu dareemi waayona, haddee in dee dagaal lala dagaalamo oo la tuso inuusan meeshan meeshiisi ahayn. Wax walba oo maanta gobolkaa ka dhacayo waxay ahayd inay talo ku yeeshaan. 34-kaa sano hal ninoo siyaasi ah oo waxa halkaa ka dhacay talo ku leh ilaa hadda lama hayo. Nin yidhaahdo un gacmaha la hayay, iyo mid yidhahda gacmaha hadda loo sii daynaya, iyo mid yidhahda anigu waxaa dhacay ugaaskii la warka ma hayo, iyo mid meelaha cararayo oo caalamka wareegayo oo been iyo brobagando gudbinaya mooyaane, intuu nin si mug loo fariista raganimo leh, hataa Hargeysa soo ma joogaan? Hargeysa soo qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed ma joogaan? Gobolada aad aragtay ee maamulka Hargeysa hadda hoostaga, Hargeysa la wada jooga. Dadkooga qof walba martabada iyo maqaamka iyo qofkiisa iyo macdantiisa iyo deegaankiisa, dadkaasaa wax laga weydiiyaa, iyagaa loo diraa, la yidhahdaa, "War gobolkaasaan u baahannahay, arrintaasaan u baahannahay, maxaa jira?" Kuwani waxay goor walba marti u yihiin dadkii iyo deegaankooday marti ku yihiin.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka dhibaatada ina haysata ama bulshadan haysata waxa weeye, qof aan siyaasi ahayn baa sheeganaya inuu siyaasi yahay. Qofkii la xisaabtami lahaana waxaa ka dhaadhacday aragti ah, "Aniga maxaa iga galay? Maqli jiray, arki jiray mooyaan." Dhaqankaasa hadda ayaa hirgalay. Waxba igama gelin haddii la baaba'ayo, haddii la basaanbasayo, waxba igama gelin. Dadka noocaas markay heerkaa gaaraanna waxay ku sii socdaan inay ka laga nadiifiyo deegaankan ay sheeganayaan oo aynan waxbana ka tari karayn. Qof deegaan uu sheeganayo aan waxba ka tari karayn waa qof yani dunidan dee uun culays uun ku hayo runtii.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Waa tahay, gobolkan wuxuu ku soo, gobolka Awdal guud ahaan wuxuu ku soo ururay gobolka Borama. Saanu marar badan u sheegnay, macnaha wuxuu ku sii socdaa inay magaalada Borama keliya noqoto. Cira dhowaan wuxuu safar ku tegay, saan horey kugu soo gudbinay, aad ka warhaysaan, magaalada Borama. Barnaamijyo badan ayuu halkaa ka hadlayay gobolka, waxyaabo badan ayuu dhagax dhigay oo furayay. Waddo waxaa jirtay muddo maamulka ka hor la soo bandhigay oo ku saabsan dhinaca Jabuuti, gobolka soo dhex maraysa ilaa iyo Jigjiga marayso. Waddadaas waa la hor istaagay. Waxaa kaloo isu soo taraya odayaal fara badan oo sheegta Ciise oo ka hadla, ayagoo la hadlayo barasaabka gobolka Selel, macnaha sheegtay dhulkaas, joojiyeyna hadallada aanu maqlayno, joojiyeyna in waddada in la dhiso, maadaama ayaga ay leeyihiin oo ayaga ay ka go-an tahay inay ogolaadaan in kale. Ma is leedahay gobolka Selel ama guud ahaanba dee xeebaha gobolka Awdal faraha ayay kasii baxayaan oo dad kale ayaa sheegtay?
Waa su-aal mudan runtii. Dad xoogogaal ah oo noo waramay oo weliba qeyb ka ah dhismaha wadadan Looyacado to Borama ilaa Jigjig corridor, oo surveyga qeyb ka ahaa oo kambaniyadii u loolamaya ku jiray oo inoo waramay ayaa hadalkan aan kasoo xiganay.
Waa gartay.
Cira imaatinkiisa waxyaabaha ugu weyn ee la sugaya waxaa ka mid ahaa dhagax dhigga wadadaasi Looyacdo to Borama Jigjig corridor. Sidaad la socotid, Dhagax dhigaasi lama samayn. In ausan arrintaa Ciro samayn waxaa xoogga saaray dowladda Jabuuti iyo odayaasha beesha Ciise ee magaalada Saylac hadda ku sugan. Waxaa naloo sheegay in ay Ciro u sheegeen arrintani, maadaama ay Lowiyacadda kasoo bilaabanayso, dhulkani inaysan uusan Ciro dhagaxna dhigi karin, shaqana ku lahayn. Maalinta ay iyaga deegaankaasi ay diyaar u noqdaanna in loo dhagax dhigo. Iyaga marka waa iyo waa inaan isweydiino.
Waa sax.
Waa dad deegaan kale ka soo jeeda oo gobolkan hadda aan ka hadlayno, odayaal iyo dad deegaanka ka cabanaya. Ciro waxaa lagu yiri, maadaama uu intuunan iman loolanka iyo kambeynka, Ciro waa kii tegay magaalada Jabuuti. Ninkii la yihahda Xirsi iyo Ciro mashaariicda ay soo qaadeen waxay ahayd kow, dagaal oogahan waxaa horta meeshaa geeyey waxaa weye waa ninka la yihahdo Xirsi. Horeyna waan uga sheekeynay, ninkaana wuu ku raacay aragtida. Marka meeshaan taallo waxay tahay qodobkii aan ka hadalnay ee ahaa in gobolka Awdal afar degmo laga dhigo oo laba degmo lagu magacaabo beesha Ciise, qaabkaasna federaalka looga dhaadhiciyey, arrimahaasina ay dagaal badan uu ka socdo. Arrintii baa meesha soo gashay. Haddii maanta Looyacadda la dhagax dhigo oo dekadaasi iyo wadadaa furanto ilaa iyo Boorama, waxay soo bandhigeen reerkan Ciise ee deegaankana dee aad ogtay intay ka yihiin in uu Gadabuursi dhulkan iyo deegaankanba uu la wareegi doono. Si ay taa u dhicin, Gadabuursiyo marti ku ah deegaanka, waa in waddadaa la fura. Hadalka murtiisa waa sidaa.
Ma dhacaysaa marka arrintaa?
Way dhacaysaa.
Aw raggii baangadaa watay?
Ma jiraan. Waxay u dhacaysaa baan kuu sheegayaa. Gobolkan waa la sadqeeyey. Eeg, gobolka iyo deegaanka runtaynu ka hadlaynaa.
Ma dadkiisa?
Deegaanka aad leedahay anigaa iskale, waa inaad adigu joogto, waa inaad taladiisa leedahay, Waa inaad ka hadli karaysid.
Waa inaad ka hadasho.
Waa in markii tan dhacday way joogeen odayaashii, waa loo sheegay arrintan. Ciro wuxuu ka maagay oo yiri anigu arrintaasi sidaasay u dhacday. Odayaashii sooma ahan inay yidhaahdaan no, dhulkan annagaa iskale. Kambeynkay ku jirta Ciro inaad wadadaana dhagax dhigaysid, waa inaad dhagax dhigta, haddii kalaan ahayn dee wax ma soconayaan. Waa loo aamusay deegaankan. Marka dad gacan dad kaloo ku jira, dhalinyarada way dhiidhiyayaan, way doonayaan dhulkooda ilaashadaan, laakiin dhalinyarada wax badan lama socdaan. Oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan wuu og yahay xaaladda gobolka Salal loo bixiyey in dad kale gacantooda la geliyey. Waxaana markhaati ka ah ninkan barasaabka waxa uu ka sameynaya meesha. Weli maad maqashay Berbere iyo Burco iyo dad barasaabyo joogo laga cabanaya? Maad maqashay?
De weligeedba historyga Somalilandtaba gobolkan baa laga cawdaa.
Waxaa loo cabanayaa waxaa weeye gobolkani waa la sadqeeyey.
Dad male.
Waa la sadqeeyey.
Macnaha dadkii bulshadii kasoo jeeda gobolka dee waa khalaas.
Waa khalaas baan ku leeyahay. Runtaan sheegaynaa ma runtaan sheegayna, waayo aniga deegaanka aan leeyahay baan ku yidhi, aniga deegaanka in wadada la mariyo ninka ay ka go'do waa aniga. Hadday nin Gadabuursiyo ka go'do taasi, Ceerra kuma dhiiroodeen inuu joojiyo qandaraaskaasi ama hawshaasi. Eeg, ninka odaga wuxuu noo sheegay, magaciisa sheegin, lacagtii iyo wixii iyo arrintii oo dhan waa diyaar. Keliya waxay u baahan tahay authoritigii ahayd in la dhagax dhigo, la fasaxo, lagu sii daayo cagafyadii iyo wixii.
Marka arrintu ma waxaa weeye Godobiirsiga degan Jabuuti iyo kan degan Soomaaliya labadoodaba inay raalli ka yihiin dhulkooda in la baarto, aysan ka hadli karin oo awood kala dul saaran tahay, mise ayagaa sadqeeyey dhulka?
Gadabursiga Jabuuti joogo hadalba ma jiraba, kumaba jiraba hadal. Soomaad garan, nin xabsi ku jira miyuu hadli karaa? Kaasi horta hadal male. Gadabursiga Jabuuti waxaa weeyaan, horena waan u sheegnay, dadkaasi waa la barkaday.
Waa juuqlada.
Maalintii Ilaahay yidhaahdo dee meesha isbedel ka yimaado mooyaane, maanta talo ma leh Gadabursiga. Laakiin Soomaaliya degan ee dhulkani leh oo Ilaahay uu makanaysiiyey ayaa waxay u arkaan in dhulkan aysan waxba ka qabsan karin oo ay dad kale u sadqeeyaan baan ku leeyahay.
Waa gartay.
Mar kale aan ku celinayaa, dhulka aad leedahay waa inuu suldaankaaga joogo, waa inuu siyaasigaaga joogo, waa inuu aqoonyahaankaaga joogo, waa inaad hantidaada ay taallo. Ma garatay? Maxaa markaa wada keenay Boorama? Dadkii dhulkan lahaa maxaa Boorama wada keenay? Ha joogaan, dhib ma leh. Marka ay timaado horumar iyo waxqabad iyo deegaan, waa inaad tagtid oo tiraahdo Ciro Boorama kuma ekaanaysid. Ciro waxaa xaq lagu lahaa inuu Saylac tago, inuu Lughayo tago.
Dee ayaga Ayaga odayaashoodii baaba yiri Cirow dib noogu dhig.
Yaa xaq lagu lahaa. Soo mayna oran? Marka gobolkan waxaan ku leeyahay waa la bixiyey. Anigu waxaan u sheegayaa dadka dhalinyarada ee Gadabursi ay rumaysan gobolkan inuu deegaanka ugu yahay inaysan gacan ku hayn maanta, laakiin way u furantay inay dhulkooga dhacsadaan.
Sidee macnaha baaqaa u diraysa muxuu yahay?
Wuxuu yahay baaqan, dhulkan waa la iibsaday. Oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan dad sheeganaya oo.
Ku heshiiyey in baasaboorka Jabuutina ay haystaan, gunada Jabuuti ay ka qaataanna ay haystaan, cirana halkan ka nuugaan, ayaa gobolkan iyo deegaankan sadqeeyey. Eegada marka aniga waxaan u diraya dhalinyarada, waxaan leeyahay war maantay idinku dhow yahay oo dad aan deegaankiina u dhalan loo dhiibay, berri waxaa iman doonta in xayndaabka lagaa soo xidho. Darraad waxaan arkayna wiil dhalinyaro ah oo reer Saylaca oo dadkii Saylaca u dhashay oo kasoo jeeday boqortooyadii Adal Empire kasoo jeeday oo magaalada Sayla lagu dhex eriyanayo, laleeyahay oo madalana ka dhex bax, waa ninka bursiyo dhulkiisu joogo. Eegada haddana waxaa iman doonta mar haddii maanta la hor istaago mashaariicdii, 24 hours kaga baxa ayaa hadda kahor la yidhi deegaankaasi ummadii Gadabursi. Waa ninkii shalay Canfar ka soo cararay ee deegaanka lagu soo dhaweeyey wax saa uga hadlaya. Eeg hadda kolkaa hadalku waxaan kusoo gunaanadayaa iyo murtidiisa: war deegaankan haddii la doonayo in gacanta Gadabursi uusan ka bixin, waa in deegaankii la tago. Inaa ninkan dagaal oogahaya Cabdisaciid Faahiye, waa inay dadku yidhahdaan nooma aha anaga barasaab, waayo nin walba xaniyihiisuu ku noolyahay, soo maan? Nin walba xaniyihiisuu fuulaya. Reeraha xeebaha degan waa ina xaniyo way joogtaa waa Canfar way joogtaa, qoomiyadda Canfar.
De si loqolada loo diro. Dee Canfarta hawshooda qabsadaan.
Waanu salaamayna qoomiyadda Canfar runtii ee dagaaladii Candhuufay iyo Cadaytay iyo Galameyte iyo ka dhacay, dadkii kasoo cararayay dadka meeshan jooga. Eegada deegaankan markaa dadkii iska lahaa ee Gadabuursi, meel ay dad kale inta qaxaan ama ay barakacaan ay degaan, dhulka Gadabuursigun baa jira. Haddii markaa dadkii dhulkan lahaa ay joogaan ay xay yihiin, hadday waxay noqon lahayn iyagaa lagala tashan lahaa dhulka, waayo nin dhulkaaga kugu yimid inuu ku yidhahdo 24 sac ku guur, hadda waa de wax adiga lagaa arkay. Marka dhalinyarada aniga waxaan la hadlaya waa dhalinyarada. Aniga oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan dadka sheegta lama hadlayo. Anigu dhalinyaradan la hadlay, waxaan leeyahay waa dhulkan idinkaa iskale, haddiinan maanta waxba ka qaban, berri sheekada odayaashan oo kale un bay noqon, baasbooro Jabuutiyana la siin dhalinyarada, waa la gunayn, Markaas wadadii bay mari.
Wadadii bay mari. Waa tahay, dhalinyarada miyaanan hor fariisan karin waalidiintooda, raggan salaadiinta iyo ugaaska iyo odayaashan Boorab isugu yimid, oo talo miyaysan ula tegi karin oo ah haddii aadan waxba ka qaban karin meesha dareera inay dhahaan, haddii kale dee annaga hawsha galayna?
Ma oran karaan, waayo dhalinyaradu marka ay codkoodu midaysan yahay ayay wax qaban karaan.
Ayagaaba midaysneen.
Ma midaysan dhalinyarada, ninba meel buu joogaa, nin walba meel buu wuxuu kusoo qorayaa safarkii ciraa halkaan uu maray iyo dhagaxii ciraa uu dhigay iyo eeg meeshan waxaa maqan qadiyad baa maqan, qadiyadi ma jirto. Eeg, ninka Hargeysa ka imanaya iyo ninkan Jabuuti dad kasoo daabulaya qadiyaday leeyihiin, meel bay u socdaan, dhul bay rabaa inay qaataan.
Haddayna qadiyad jireen, dadkan maxaan u sheegaynaa?
Qadiyad ma laha.
Barnaamijkii maalin aan ka hadlaynay waa inuu dhaco, waa in kor looga yimaado dadka.
Qadiyad ma jirtaan ku leeyahay. Hal nin oo qadiyad dad dhalinyaro qadiyad aaminsan way jiraan, laakiin dhalinyaradaasi waxaa ka maqan aragtida ahayd war aan aruurno oon xooggeena midayno. Ugu yaraan maanta haddii 100 qof la helo, 100 dhalinyaro la helo, 100-ka dhalinyarada gobolkan bedeli kara.
Ma reer dhan baa laga leeyahay 100
Waa la leeyahay, waa la leeyahay. Ha, aad
Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkii Abrona Show oo aad ka daawanaysaan Iro TV. Waa tahay, ugu dambeyn dab xooggan ayaa ka qarxay magaalada Boram xalay ilaa iyo maantana socday.
Xalay.
Warshad samaysa joodariyada, firaashyada.
Firaashyada.
Xaggaa firaashyada laga yihahda sooma, warshad samaysa firaashyada ayaa gubatay. Kolley de waa cillad farsamo. Waxaanu ogeen kol hore dadka kasoo jeeda gobolkan ee dibadda ku nool marar hore inay soo direen, soo iibiyeen gawaari debdemis ah. Haddana la leeyahay gawaari debdemis waxay ka timid gobolada kale ka timid. Marka see ku dhacda? Bal inooga hor dabkaas u dhacay, khasaaraha meesha ka yimid iyo debdemiska maxaa uu gobolka u yeelan?
Waad mahadsan tahay. Dabdemiska aad ka hadashay, muddo hadda qiyaastii ilaa iyo 8 sano in ka badan laga joogo, anigu magaalada UK waxaa noo yimid odayaal markii dabdemiska lasoo iibiyey dalka Germany laga iibiyey, laba xabo ay ahaayeen. Odayaasha waxay raadinayeen lacagtii lagu qaadi lahaa markabka lagu saari lahaa. Ingiriiska lacag fiican baa laga aruuriyey, meelo badan oo kale waa la geeyey. Waxaa aniga igu maqaalaa dabdemisyadaasi markii in loo qaaday dhinaca iyo Hargeysa, ma garan karo in la soo celiyey. Waxaa la xataa dhaqaalaha la bixiyey ku jiray tababarka la doonayay in la siiyo dadka la dagaalama dabka.
Ama tan dee mid dowla maamul uu keenay maaha, shacab baa sidee magaalo kale loo geyn karaa?
Ma ahan, shacab baa keenay, laakiin magaalo kale macal ambalaasyo ay leeyihiin baa magaalo kale la geeyey, ma garatay?
Ayaga tabarucay malaha?
Ma tabarucin.
Odayaashaan ogeyn ee dib u dhigiyey iyo arrinta siiyey baa dhici karto.
Gobolku dad u naxa oo u arrimiya oo u taladiisa male. Horta sideedaba gobolku waa dabayaal daba yaalla aragti dad kale.
Marka gobol dadkiisu joogaan oo ka taliyaan oo maamul uma sameeyaan oo arrimihiisa arrin horta ma laha. Marka waagaasi way jireen, laakiin meel jaani cirib dhigeen ma garanayo. Dabkan xalay goor hore ayuu ka qarxay warshada firaashada samaysa oo naloo sheegay mid ka mid inay ka mid tahay warshadaha ugu waaweyn ee gobolada waqooyi ku yaal. Nasiib daro, dabkii markii loo maaran waayey, magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley iyo Awbare ayay ka yimaadeen. Weliba Awbare tiyo ka timid ayaa nala tusayey oo la yiri tii Awbare ka timid ayaa waxay kasoo hormartay barasaabka Xooday. Dadamiska Awbare oo joogo Xooday yimid, Awbare ka timid hadda. Yani wuu iska hurday dee, shaqadiisa maaha, ma garatay? Marka waa nasiib daro magaalada intaas.
Xooley de meeshii wax ku jiraan buu tagaa, laakiin meesha wax ku jiraan ma tago.
Ha, Ma tegayo, sababtoo ah waxa weeyaan Xoodey de waa ninkaad aragtay fanaanka ah ee dee meel walba jooga, khasaaraha kuma jiro, laakiin faa'iidada qayb buu ku leeyahay.
Waa gartay.
Marka waa nasiib daro magaalada intaa leeg oo dad half million ka badan ay ku nool yihiin in Gabiley iyo Bare looga soo gurmado waa arrin aada nasiib taasi waxayna ku tusinaysaa maamul xumada meesha ka jirta iyo sidaan loogu baraarugsanayn aafada uu dabka samayn karo iyo wadooyinka loo mari lahaa, hataa kuwaasaa xiran runtii.
Waa gartay. Ugu dambeyn Xoodey baan ku keenay. Shalay waxaa la caleemo saaray nin suldaan ah. Aabihii baa dhintoo laasay, qabrigii dushiisa yaa loogu guntay dee cumaamadihii loogu guntay oo suldaan halkaa loogu xigay.
Sax.
Salaadiintii gudbiiso dhan baa joogtay, ugaaskii baa joogay, yaa kaloo joogay mataqaana? Xoodey baa joogay. Xoodey waa nin barasaaba oo gobolka loo soo magacaabay, xisbiga iyo maamulka ka tirsan. Marka Xoodey ma wuxuu dhex galay salaadiintii iyo bulshadii gudbiiso dhex galay oo qayb ka miduu noqday?
Xoodey aniga kuu sheegay waa maxaa la oran jiray man in everywhere, waa nin meel walba jooga. Maaha nin barasaab keliya ah, waa nin sirdoon ah. Marka golo kasta oo laba qof isugu imanayso waa inuu dhex joogo. Marka waa nasiib daro in Xoodey qof yihaahdo la waayo, war barasaab baa tahay, shaqadaada iyo deegaankaaga iyo meesha adiga ku qusaysa joog, cid tiraada ilaa hadda waa la laaya, laakiin meel waliba xuurta ku haystaa.
Wuu la falgalay.
Wuu la falgalay runtii.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, casar wanaagsan.